Danjiraha dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya dalalka Southern Africa, Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaq, ayaa soo gaaray magaalada Cape Town, iyadoo lagu soo dhoweeyey garoonka diyuuradaha caalamiga ah ee magaalada Cape Town International Airport. Garoonka diyuuradaha ayaa waxaa danjire Maxamed Sheekh Isxaaq kusoo dhoweeyey xubno ka mid a diblomaasiyiinta safaaradda, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Cape Town, iyadoo garoonka diyuuradaha ee magaalada Cape Town ay soo buuxdhaafiyeen shucuub u diyaara soo dhoweynta Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaq, safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika iyo guud ahaan dalalka Southern Africa. Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaq ayaa waxa uu ka qeybgeli doonaa, isagoo ay wehelinayaan wasiirka batroolka iyo macdanta, oo u yimid magaalada Cape Town inuu ka qeyb galo shirka macdanta ee caalamiga, kaasi oo ka dhici doona magaalada Cape Town. Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaq ayaa waxa uu la hadlay TV-ga qaranka, waxa uuna sheegay ujeedada u yimaadeen magaalada Cape Town, isagoo carabka ku adkeeyey in isaga iyo wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daahir Shire ay si wadajira uga qeybgeli doonaan shirka maalgashiga caalamiga ee macdanta, kaasi oo maalinka beriya ka furmi doona magaalada Cape Town. Waxa uuna safiirku xusay inay tahay guul weyn oo usoo hoyatay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo dhowaan la filayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowdo maalgashiga caalamiga ee kheyraadka dabiiciga ee ku jira baddeenna.
Salaan kadib, waan is wareysan doonaa, fadhigaan isku wareysan doonaa, laakiin waxaan rabaa si hordhaca inaan u sheego imaanshahan aan dhehe. Waxaan u imid marka ugu horeyso shir caalami ah ama shirar caalami ah oo isdaba joog ah usbuucan ka socon doono magaaladan. Ugu horeeyo shirkii weynaa ee, maxay ahayd, looga hadlayay miningka, wasiirkeenii uu shalay soo gaaray magaaladan quruxda badan ee Cape Town. Intaa wixii ka dambeeyana kulamo isdaba jooga ayaan, maxay ahayd, geli doonaa iyo shirar kale oo waaweyn oo usbuuc gudihiisa soconayo oo kala duwan. Marka intaa wixii ka dambeeyana jaaliyadda Soomaaliyeed ee halka ku nool ayaan rabnaa inaan la kulano qaybaheeda kala duwan, haday noqon lahayd dhallinyarada, odayaasha, culimada iyo, maxay ahayd, sore haweenka, haday noo soo gasho, insha Allahu tacaala.
Mudana Sacaadatu Safiir, kusoo dhawaaw magaalada Cape Town, gobolkan Western Cape. Waxaan aad ugu faraxsanahay dhammaan anigoo hogaaminayo jaaliyadda Western Cape inaan kugu soo dhaweyno, kuga casuulno magaalada Cape Town. Aad u timid safarka shaqo ee ugu horeeyaan shirarka caalamiga ah ee magaaladan ka socdo. Sidoo kaleeto waxaan la soconnaa inaad u timid inaad waqti la qaadato jaaliyadaha qeybteeda, jaaliyadda Western Cape qeybaheeda kala duwan, haddii ahaan lahayd culimada, haddii ahaan lahayd dhalinyarada, haddii ahaan lahayd ururada arrimaha bulshada, sidoo kale haddii ahaan lahaayeen ganacsatada iyo odayaasha dhaqanka, iyo sidoo kaleeto haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan Cape Town. Kusoo dhawaa, mudane safiir, aad baan ugu faraxsannahay. Sidoo kale waxaan halkan kusoo dhaweynayaa mar labaad guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee North West, mudane guddoomiye Mustafa Sharwac. Guddoomiye, soo dhawaaw.
Cabdifataax Faraxsane, TV-ga qaranka, magaalada Cape Town ee gobolka Western Cape.